Waxa kale oo dhami way hagaagaan. Waxay culamada taariikh wariyaan Cumar bin Alkhadaab waktigii uu amiirulmu'miniinka ahaa buu habeenkii intuu ninka haysto ayuu wuxuu soo mari jiray xaafadaha iyo dadka oo wuxuu eegi jiray bal cid cabanaysa, wax dhiboo jira, kormeer. Habeen buu soo socday, dabeetana wuxuu maqlay xaafad inan iyo hooyadeeda wada hadlaya. Islaantaa waxay tidhi, "Na caanihii biyaa ma ku dartay?" Caanihii suuqa aroorta la geynayey ayay islaantu rabtaa in la badxo, biyo lagu daro. Markaase inantay waxay tidhi, "Hooye, Cumar baa mamnuucay oo yidhi lama ogola caanaha in biyo lagu daro." Islaantii baa waxay tidhi, "Ina amiir almu'miniina laa yaraaka alaan, laa yaraaki alaan." Amiirulmu'miniinku dee hadda ku arki maaye, tiri, shaqada inoo qabo. Amiirulmu'miniinku hadda ina arki maaye, shaqada qabo, bay tidhi. Inantii baa waxay tidhi, "Ida kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana, faina rabu amiiru lmu'miniina yaraana." Haddaan madaxweynuhu ina arkaynin, amiirulmu'miniinka rabbigii baa ina arkaya, bay tidhi. Ilaahay baa ina arkaya. Sidaa awgeed ma suurtagala, bay tidhi, inaan markuu amiirulmu'miniinku ama Ilaahay marka dadku joogaanna inaan ateeco, markaan keli u baxana inaan caasiyaa, suurtagal maaha. Marka dadku ay arkayaanna inaan Ilaahay ka cabsado, aanan caanaa badxin, marka aan gaar u baxana inaan wax badxaa suurtagal maaha. Waxay yidhaahdaan Cumar baa guriga albaabkiisii buu calaamadiyey, dabeetana waraysi buu doonay. Waa reerkaasi waa kuwama? Reerkii baa loo sheegay, inantii baa looga warramay. Inantaa miyaa la qabaa? May. Inamadiisiibu isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu yihi, "Waryaadhe, anigu nin weynoo da'aano, hadda dumar warkood ma hadal hayo, laakiin haddaa cid un guursanaysaan, reerkaa inanta joogtaa waa inan Ilaahay ka cabsanaysee, warardoo taa guursada." Inamadiisii mid ka mida baa guursaday. Waxay yidhahdaan waa cidduu ka tafiirmay, bay yidhahdaan, Cumar bin Cabdilcasiis, amiirulmuuminiinkii cadaaladda badnaa ee iyaga ka dambeeyey. Waa tafiirtii gabadhaa yar baa la yidhahdaa oo habeenkaa dhegaysanayey Cumar ibn Khadaab. Waxaynu uga dan leenahay, haddii uu qofku Ilaahay cabsidiisu ku waaweynaato oo uu cibaadadiisa ixsaan ula yimaado, cibaadadaasa waxay keensanaysaa inay xumaha kaloo dhan ka reebto. Iyadaa keensanaysa. Hadday salaadiisu dhab noqoto, uu rabbigii habeenkii ku xidhmo. Waxay idhahdaan markii wakhtiyadii hore nin baa ayaa qolo saxaabi yidhahdaa, ninka hebele habeenkiina salaaduu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa. Nebigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, sidaa aad sheegaysaan hadday jirto, ina salaatuhu satanhaaha, buu nebigu yidhi, salaadiisaa ka reebi doontaa. Yacni war kale uma baahna, hadduu nin habeenkii intuu istaagan yahay uu rabbigii ku xidhma, dabeecada noocaasi ah inuu rabbigii ku xidhan yahay iyadaa samayn doonta, buu nebigu leeyahy, inay noloshiisa kantaroosho oo gacantiisa kantaroosho, uu qof dhowr soo noqdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ku xidhma. Ku xidhnaantaynu Ilaahay ku xidhanayna xidhnaan dhadhan samaynaysa aan ku xidhnaano. Inay cibaadadaynu samaynayna noqoto cibaado macno samaynaysa, cibaado aad dareemayso rabu alsamaawaati walard biyadihi almulk wa huwa calaa kuli shayin qadiir, inaad ku xidhanto la hadlayso. Maanta hadday wax yara ku qabsadaan dadku, waxaa laga yaabaa inuu cararo, markiiba ka fekero, waartalow yaa igu dhow waanu tagaa, saaxiib, qaraabo, tol, ya waxaba albaab ka dhow baa jira haddaad barato. Albaab khaniya oo wax waliba agtiisa yaalinoo ka dhow baa jira. Waa intaad habeenkii istaagta inaad rabbiga baridid oo tukatid. Albaabka Ilaahay baa ka basharka ka dhow, laakiin maadaama maadiyaadku inagu tiro bateen, akhiiran waxaynu noqonnay dad asbaabtuun ictimaado unoo sababtu ay u muuqato, laakiin rabu samaawaati walardi musabibu lasbaabka baanu inoo muuqanin, sababtaba Ilaaha fudaydiya. Idan haddaynu rabno noloshan adduun inay fududaato, Dadka marka la yidhahdo cibaadaysto caynkan, waxay ka fekeraan unoo is idhaahdaan dee aakhira loo jeedaa inay ku anfacdo. War aakhira uma jeedno, tan bay ku anfacaysaa. Tan aynu joogno aynu rabnaa wixii hagaajin lahaa nolosheenna, inay nolosheennan adduunyo, shaqadeennu, aqoonteennu, cilmigeennu, caafimaadkeennu, tacliinteennu, dadnimadeennu inay hagaagtaynu rabnaa. Waxaynu leenahay waxay ku hagaagaysaa markaynu xidhiidhkeennu Ilaahay la leenahay uu qurux badnaado, markaynu gaadhno xad ducadeenna Rabbi aqbalo, markaynu gaadhno xad waxaynu doonayno aynu Ilaahay weydiisano, xad aynu basharkaba ka maarmi karno, oo alunsu maca Allaahi gaadhno, inaynu Ilaahay weheshanno, oo markaad Qur-aanka akhrinayso uu dhadhan kuu sameeyo, kuu macaanaado, oo markaad salaad tukanayso uu kuu macaanaato, oo markaad wardinayso ay kuu macaanaato, oo cibaadaadku dhadhan kuu sameeyaan, oo xumuhu kala qadhaadhaado, xumuhu iyo xanta iyo warka torrogta iyo beenta iyo waxaan adduun iyo aakhiro toona wax ka tarin. Dadku inta badan wuxuu wadaa, kuwa psychologyga waxay idhahdaan marar badan baan bini aadamku caqligiisa isticmaalin bay idhaahdaan, ee bulshada iyo dadka iyo waxaan u arkay iyo waxa uun iskaga dhaqmaa. Waayo hadduu caqliga isticmaali lahaa bay leeyihin wax badan muu sameeyeen. Inaan dadku caqliga isticmaalin miyaa u baahantihin proof? Soo dadku sigaarka ma cabo? Muxuu taraa? Cid tidhi sigaar baa wax tartamaya maqasheen? Mid caalima, mid culamaa, mid saynisyahana, mid cid tidhi sigaar baa faa'iide le ma maqasheen? Maya. Waxyeelle ma leeyahy? Dee kuwa soo sameeyaa dusha kaga qoray. Sigaarka dushiisa maxaa ku qoran? War waa khatare, ha isku cabbin, waxaa laga qaadaa kansar iyo waxaa waxaase, waa khatare, ha cabbin baa ku dul qoran, dushiisa ku qorantay. Ka warra adigoo arkaya haddii lagu idhaho caagada tani war waa suna, ha isku cabbin, aad tidhaha may, waa iska yara qurqurinaya. Caqligu miyuu jiraa mise ma jiro? Yani caqliga lama isticmaalin. Idan bini aadamkan aad arkaysaa marar badan buu isagoo caqligiisa qaba uu diidaa inuu isticmaalo, oo naftiisa iyo shahwaatu nafsi iyo waxa iska doondoonayso kale uu isticmaalayo. Matala khamri, aadanahoo dham wuxuu rumaysanyay one of the poisonous, waxyaabaa ugu poisonsan dunida inuu ka mid yahay alcoholku. Waa poison, waxba ma taro. Haddana wadannada leedin horay u mareen waxay yidhahdeen 2 habeen dadku way fasaxan yihiin inay waashaan. 5 cashana waa la shaqeeyaa, labana waa la waalaadaa. Waddanka in yaroo ilaalisaa looga tagaa oo la yidhaahdo iyagu gaadhkay ku jiraan iyo waxaasay ku jiraan, intaasaa waddanka o dhan ilaalinaysa. Waddanka intiisa kale maxay labada habeen u fasaxiyeen? Inay waashaan. Ka waran dad dhan oo isku waafaqay ummadda intee ugu badan ee 2 habeen ha waalato, in yarina hama yar qabto, waddanka ha ilaaliso? Yani ma caqligaa la isticmaalay? Waxaan uga dan leeyahay, war diintan iyo cibaadaadkan haddaad si dhaba u raacdaan, caqligiina ifi doona, caqligiina noqon doona ku garta maxaa wanaaga, maxaa xuma ah. Qur-aanka iyo diintana akhriyaysaa baa dhadhan idiin samayn doonta. Marka waxaad macaansan doontaa oo dhadhan kuu samaynaysaa Ilaahay dariiqiisan inaad hayso. Haddii ay markaa dhabowdo inaynu ixsaanka cibaadada ah samaynayno, waxa dhaboobaya ixsaankii layna faray oo dhan ee kale inuu dhab noqdo. Oo maxaa ka mid ah? In waalidkii loo samafalo. Addaa'ira lula kuugu dhow waa waalidka, in loo samafalo adigoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Daa'irada labaad ku xiga dhawi lqurba, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa qaraabada in loo samafalo. Daa'irada taa ku xigta kasii agdhadhow, mujtamaca intiisa daciifka ah, alyataama walmasaakiin iyo walfuqaraa iyo wixii la mid ah, in loo samafalo. Daa'irada kaa kasii durugsan, muslimka cumuuman in loo samafalo. Daa'irada taa ka durugsan, mukhaalifka qofka ah, xataa kuwaan kula diin ahayn in loo samafalo, haddaanu muxaarib ahayn. Hadduu dagaal kugula jiro, mowdic uljihaad la joogo, waa gaar, laakiin markaa nabad tahay, kuwanaa la degantihiin oo kale markay tahay, in loo samafalaabaa diintu ina faraysa. Bale in dadkooda ducafadaa wax la siin karo oo loo samafali karo. Ducafada aynu sheegaynaa waa maxay? Cid kasta oo baahan. Gaalka zakaan la siin karin, zakada lama siiyo, laakiin sadaqada caamkaa waa la siin karaa hadduu baahan yahay, hadduu daciif yahay, hadduu jaarkaa yahay, hadduu qaraabadaa yahay, waa la siin karaa. Sidaa awgeed Daa'iradaasaa loo samafalaya. Markay basharka dhaafto, waxaa la yidhi waxaad u samafalaysaa maxay? Xayawaankii. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qof dumar ah ayaa naarta ku gashay bisad mukulaal. Bisad mukulaal bay qof dumari naar ku gashay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi way xidhay oo waxay cuntana may siinin, manay sii daynin dhulkeeda deh u arsaaq tagtee. Markaa bisad bay toorjar garaysay. Halkaa bisa ay xidhay, kuwa dadka qadinaya maxaad umalaysa inta meesha ku xidhaa nafta isugu keenaya haddii bisaas la isku cadaabayo. Cagsigeeda wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin riwaayaadka qaarkoodna gabadhba ku soo arortay, zaaniyada ama xun ayaa iyadoo haraadan ku soo baxday ceel biyood. Dabeetana way ku dhaadhacday, way ka soo cabtay. Markay soo baxday ay waxay dabadda ugu timi ey ciidda cunayo haraad daraaddeed haraadan. Waasay tihi kan wixii hayo kala haya. Dabeetana dib ba ugu noqoto khufkeedii, muuqeedii, muuqu waa bahladan khufka ee cagta la geliyo mid ka mid ay intay biyihii dartay afka ku soo qaada. Dabeetana waxay soo kortay meeshii, way ka soo baxday, way waraabisay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa uga mahadnaqay ficilkeeda ay samaysay oo dembigeedii dhaafay. Lacallaha qad taabat, laakiin xadiisku sidaasuu tilmaamaya. Maxaan uga dan leenay? Qofku ixsaanku markiisa koowaad si kastoo aad u ixsaan fasho, shareecadu way ku dhawaaqday. Qur-aanka ku soo arooray waalid ixsaanfalkii, jaar ixsaanfalkii, qaraabo ixsaanfalkeed, qur-aan badan baa ku soo arooray, nusuus badan oo axaadiisa ku soo arooray, in badan baa culammadu idinka warantaa. Laakiin waxaasoo dhami waxaynu leenahay waxay ka ratibmaan oo sida ugu fiican loo sameeyaa markuu qofku rabbigii ku xidhan yahay ee acmaashan uu qabanayo uu ka dhex arkaya rabbigii, cidduu la macaamulaya ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu khalqiga u samafalayo, xishood uu Ilaahay ka xishoonayo, cabsi uu cadaabkiisa ka baqayo, aragti Ilaahay uu mahad celinayo nicmada uu siiyey inuu uga abaalmariyo, waxaasoo dhan Ilaahay dartii buu u wadaa. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa wax waloo camalo aynu samayno towxiidkaa lagu ixsaan sameeyaa oo si fiican Ilaahay loo qiraa, nebigiisana si fiican loo raacaa, loo weyneeya. Salaadaa lagu ixsaan sameeyaa oo si qurux badan le loo tukadaa oo Ilaahay lagu xidhmaa. Soonkaa lagu ixsaan sameeyaa oo waatii lagu yidhaha ha dagaalamin, kan ha samaynin, waa lagu ixsaan sameeyaa. Maxaa la yidhaha? Xajkaa lagu ixsaan sameeyaa oo qofka xaja falam yarfuth walam yafsuq buu nebigu leeyahy, aana afxumo iyo faasiqnimo midna ka soo bixinin, xajkaa wuxuu ka soo noqdaa baa la yidhi ka yowmi waladatu ummu, sidii maantii hooyadii dhashay, isagoo dembi muluq ka ah. Waxaasoo acmaali waxay sheegayaan inaynu ku samafallo waxa aynu samaynayno o dhan. Waxaan u malaynayaa waqtigii salaadda waa gaadhay.
20 daqiiqo haysan.
Sidaa awgeed waxaynu leenahay qur-aanku alfaaddaa tirada badan leh ku soo aroortay ee ixsaanka ka warramaysa dhammaantood waxa ay sheegayaan qofka muslimka ahi inuu samafalo, cid walba uu samafalo, shaqaalaha kuu shaqaynaya ha noqoto. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya qofka shaqaalaha war dhididkiisu intaanu ingegin wixiisa siiya buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ha meermeerinin, ka weecweecinin, hore wixiisa u sii. Qofka mu'minka ahi xaaraanta ka dhowrsigeeda ayuu ku samafalaya. Waataynu nidhi wuxuu ka xishoonayaa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn inuu sameeyaabuu ka xishoonaya.